الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 110 ee suuratu Al-Israa. Waa labadii aayadood darsiga ugu dambeeyey. Ee aayaddan sabab nuzuul ayay leedahay oo mufasiriintu ay u soo raraan, oo waxa weeye nimankii mushrikiinta ahaa ayaa waxay maqleen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya yaa Allah, yaa Raxmaan, magacyadaas isagoo Ilaahay ku baryaya. Marna magac Allah ee lafdujalaalaha Ilaahay ku baryaya, marna Arraxmaan oo magacyada Ilaahay ka mida Ilaahay ku baryaya. Markaasay waxay yidhaahdeen, war Maxamed laba ilaah buu baryaaba, marna Allaahuu baryayaa, marna ilaah kaloo Arraxmaan la yidhaahdo ayuu baryaya. Annagana wuxuuna leeyahay ilaah keliya baryo, ilaah keliya caabuda. Saas ayay khalad uga fahmeen. Taasaa Ilaahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa udcu llaaha, wardadow yaa Allah dhaha oo magaca Allaah Ilaahay ku barya, aw idcu raxmaana, ama Arraxmaan u yeerta oo yaa Raxmaan dhaha oo magaca Arraxmaan oo magacyada Ilaahay ka mid ah Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala. Ayamaa magac kasta oo tadcuu, labadaas macnaha mid kastoo ka midoo tadcuu Ilaahay aada ku baridaan, macnaha baryadaas waa idinka ansaxaysaa. Maxaa yeelay magac Ilaahay un weeye magacyadaas mid kastoo ka mid ah. Falahu alasmaa alxusnaa, Allah wuxuu leeyahay magacyaal wan wanaagsan ayuu leeyahay. Ayan horta maada culimada in badan waxay yidhaahdeen waa sila, oo ayan tadcuu iyadoo la yiri oo kale weeye. Ayan hadda waa la kordhigay, tadcuu ayaana ku camal fashay oo ay mafcuul u tahay. Ayan magac kasta oo ayan maa, ayan magac kasta oo tadcuu aada Ilaahay ku barida. Dhinaca kale ayan laftigeeda waxay ku camal fashay tadcuu, ilan waa isim ka mida macnaha ee asmaadii wax jasminaysay, oo tadcuu ee asmaaul khamsahaas nuunkii waxaa looga gooyey ayantaasaa goysay. Marka waa mid walba midka kale uu ku camal falay. Badanaaba way ku yar tahay jumalka carabiga ah laba maxaan ku idhaahdaaye ee ficil ama isim oo mid walba midka kale uu ku camal falayo. Ayan maa tadcuu, mid kastoo aad Ilaahay ku baridaan oo magacyadaa ka mid ah magac saxa weeye, Ilaahayna waa ku barya ka dhaan, waana idiin bannaanta. Maxaa yeele labaduba waa magacyadii Ilaahay magac ka mid ah. Falahu Allah wuxuu leeyahay sidoo kale al asmaa magacyadii buu leeyahay alxusnaa ee wanaagga badnaa. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay labadaa magac magacyadiisu inaysan keliya ahayn, Allah magacyadiisa magacyo kaloo fara badan inuu leeyahay. Xadiis saxiixa waatii nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu leeyahay ina lilaahi 99 isman, 99 magac ayaa Ilaahay leeyahay. Man axsaaha dakhala aljanna, qofkii kooba oo macnaha barta oo macnahooda fahma oo Ilaahay ku caabuda, lin magac walba sifo ayuu xambaarsan yahay, jannaduu gelayaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa magacyada Ilaahay oo halkan oo kale kutubaha qaarkood ay ku taxaan oo 99 magac ay gaarsiiyaan kama sugnaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo ragga muxadisiinta in badan waxay yidhaahdeen waa mudraj, macnaha xadiiskii nebiga ee qof aan nebigii ahayn ee ama saxaabi ama cid kale ayaa magacyadii Ilaahay markaa tiriyey. Ee xadiiska nebigu wuxuu ku egyahay ina lilaahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna, laakiin nebigu ma tirin magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo toos uma tirin, laakiin qur-aankay ka buuxaano in badanoo ka mid a haddii laga helayo. Allah wuxuu yidhi walaa tujhar bisalaati walaa tukhaafid biha. Halkaana sabab nuzuul bay leedahayoo markii Maka la joogay oo nebigu qur-aanka ku tukanayo habeenkii calayhi salaatu wasalaam ayuu qur-aanka kor u qaadi jiray. Markaasaa nimankii gaalada ah ay maqli jireen, markaasay Ilaahay caayi jireen oo nebiga wax ka sheegi jireen oo qur-aanka falagaadayn jireen. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad tukanaysid qiradaada kor ha u qaadin ilaa gaalada bannaanka kaa joogtaa ay maqasho, ee hoosna ha u dhigin ilaa ay maqli waayaan asxaabta kula tukanaysa. Marka meel dhexaad dadka kula jooga ay maqlayaan qiradaada ka dhig.
Saasaa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tajhar, hala qaylin, hala jahrin, bisalaatika, ay biqiraa'ati salaatika baa loo jeedaa. Salaadan qiradii baa loo jeeda, maxaa yeele salaad aan qiro lahayn hadde salaad ma ah. Walaa tukhaafit, hoosna ha u dhigin, bihaa qiradii hoosna ha u dhigin, oo macnaha dadka kula jooga aanay maqlayn. Wabtaqi raadi bayna daalika, labadaas wax u dhexeeya, sabiilan jidka raadi, macnaha si dhexdhexaad ah oo jahriga iyo maxaanku rahda codka in hoos loo dhigo wax u dhexeeya raadiyo, sidaa qur-aanka u akhri. Waqul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, alxamdu ammaanoo dhan lilaahi, Allah ayaa iska leh, alladii allihii lam yattakhid aan yeelan waladan wax ilma ah aan yeelan, sida gaalada qaarkood Ilaahay u nisbeeyeen. Tacaala Allah can kulli daalika culuwan kabiira. Ilaahay wuxuu isku ammaanay inaanu ilmo yeelan una baahnay, maxaa yeele ilmaha waxaa dhala ama raadiya cid dhimanaysa, cid faqri ka baqaysa, cid gaboobaysa, cid le waxa kaa dameeyeen. Allahna waxaasoo dhan waa ka nasahan yahay. Waa Allah xayulqayuum ah, weligii jiray weligiina jiri doona, waa qani, cidna wax uguma baahna. Walam yakun Allah uma ahaanin, lahu lilaahi uma ahaanin, shariikun cid la wadaagta, filmulki lahaanshaha adduunyadan cid la wadaagtana Ilaahay ma leh. Koonka oo dhan Ilaahay keliya iska leh subxaanahu wa tacaala. Walam yakun uma ahaanin lahu lilaahi waliyun cid u gargaarto wax u tadha min adulli, dhibaato hadday timaado Ilaahay cid wax u tadhaa ma jidho, maxaa yeelay dhib Ilaahay kuma timaadaba subxaanahu wa tacaala. Koonkaba isagaa iska leh, lurka iyo nafaca Ilaahay isagaa leh, cid Allah wax yeeli kadhaa ma jidho. Walam yakun lahu Allah uma ahaanin waliyun cid xigta u ahoo min adulli, dhibaato hadday timaado cid Ilaahay uga gargaadhaa ma jidho, macnaha Ilaahay maba dhibtooda weeye subxaanahu wa tacaala. Wakabirhu weynay Allah takbiiran weynayn weynay oo Ilaahay weynaynta uu mudan yahay weynay. Saas suuradda lagu khatimay Allahu akbar inay ka mid tahay adkaarta kuwa ugu faraha badanoo Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa kuwa aan ugu fadliga badan oo Ilaahay lagu caabudo in Ilaahay la weynayo subxaanahu wa tacaala. Suuratul Kahfi aayaadkeedu waa 110 aayadood. Tartiibta qur-aankana waa suuradda markii faatixada laga soo tiriyo 18aad. Suuraddaani waa maki. Aayaad yar bay culimada qaarkood waxay yidhaahdeen madiinay kusoo degeen, laakiin sida loo badan yahay suuraddu waa maki. Suuraddan aayaadkeeda hore fadli badan bay leeyihiin iyo guud ahaan suuradduba, oo nebiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi cusima min fitnati dajaal. Qofka 10 aayadood oo suuradda bilowgeeda ah xifdiya suuratlkahfi, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa haddiiba Ilaahay uu ku simo gaalka dajaal la yidhaahdo oo fitnada badan oo qiyaamada ka hor imaanaya, fitnadiisa ayaa Ilaahay ka ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam isla aayaadka 10-ka aayadood uu suuradda ugu dambeeya. Sidaasoo kale nebigu inuu yahay calayhi salatu wasalam qofkii xifdiya Ilaahay waa ku ilaaliyaayo dajaal dhibaatadiisa iyo fitnadiisa ayaa Allahu kaga ilaaliya. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalam suuraddan jumcada in la akhriyo, oo xadiis sugan waxaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumca, maalinta jumcada suurat lkahfi qofkii akhriya, adaaa lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn, jumcada ay jumcada soo socota ka dhaxaysa nuur buuxiya ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ku nuurinaya. Marka jumcada in la akhriyo 24keeda saac aad bay u fadli badan tahay. Habeenkana waa akhrin kadhaa, maalintana waa akhrin kadhaa. Dadka qaar badanaa waxaa la moodaaba in marka masaajidka la yimaado keliya la akhriyo. Habeenka hore waa akhrisan kadhaa, gelinka hore akhriso, galabta akhriso, ilaa inta qoraxda ka dhacayso inta ka horeysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alxamdu ammaanoo dhan lilaahi, Allah ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ammaanoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Ikhbaarna way tahay laynoo sheegayo Ilaahay inuu ammaanan yahay, baritaan innaga layna barayana way tahay oo laleeyahay warin badan Ilaahay ammaana. Waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaah. Alxamdu ammaanoo dhan Lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii allihii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Maxameda korkiisa sala allahu calayhi wasalam alkitaaba, kitaabka Qur-aanka soo dejiyey. Walxaale lam yajcal Ilaahay uma yeelin lahu Qur-aanka ciwajan wax qallooca haba yaraatee uma yeelin. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen ciwaj markii caynka la hoos dhigo qallooca xagga macnawiga ah baa la yidhaahdaa, sida midka hadda Qur-aanka Ilaahay uu ka nasahay. Cawaj markii la yidhahdo caynka la kordhigana qallooca shayga xisiga ah. Tiir markaad tirahdo waa qalloocan yahay, waxaad odhanaysaa tiirkaasi waa cawaj, maxaan ku idhahdaa, ama haadihi alcasa fiiha cawaj, ushaan qallooc baa ku jira. Waxyaalaha xisiga marka caynka waa loo kordhigaa, waxyaalaha macnawigaana qalloocooda caynka waa loo hoos dhigaa. Culimada qaar baa yidhi xataa si cagsi ahna mararka qaarku uu soo aroordhaayo, arrintaasi mudarid ma ah. Walam yajcal Allahu ma yeelin lahu Qur-aanka, walxaale ayaa Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, lam yajcal isagoo Ilaahay aanu u yeelin lahu Qur-aanka ciwajan wax qallooca Ilaahay aanu u yeelin subxaanahu wa tacaala. Qayiman xaal uu yahay Qur-aankii mid toosan ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ama ka gooya waxaad tidhaahda wajacalahu Allah wuxuu ka yeelay Qur-aankii qayiman mid toosan ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacala, dhinac walba, macno ahaan iyo maxaan lafdi ahaan, dhinac walba mid toosanoo sida ugu habboon Ilaahay usoo dejiyey ayaa Ilaahay ka dhigay. Maxaana Qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey? Liyundira, si uu ugu digo nebigu calayhi salaatu wasalaam, ba'san cadaab si uu uga digo, shadiidan oo daran. Cadaabka ayaa looga digaya waa iska caddahayo, waa cidda Qur-aanka diiday oo Ilaahay caasiday oo gaalada ah. Liyundira si uu ugu digo nebigu calayhi salatu wasalaam, si uu uga digo ba'san cadaab shadiidan oo aada iyo aada u xoog badan, cadaabkaasu min ladunhu Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Cidda looga digayaana waa cidda gaalada ahoo xaqa aan rumayn. Sidoo kale Qur-aanka waxaa Ilaahay usoo dejiyey wayubashira waliyubashira inuu ugu bishaarayo nebigu calayhi salaatu wasalaam almu'miniina dadka mu'miniinta ah, aladiina kuwaasoo yacmaluuna ku camalfalaya alsaalixaat alacmaal alsaalixaat, acmaashiisuu suubanaa Ilaahay ku caabudaya, inuu ugu bishaarayo ana lahum ay biana lahum inay leeyihiin ajran abaalmarin xasanan oo wanaagsan. Ajar xasana haddii Qur-aanka lagu sheego jannadii weeye, Ilaahay dembidhaafkiisa naxariistiisa weeye. Maakithiina xaal ay ku nigaanayaan oo ay ku waarayaan dadka mu'miniinta ahi ee jannadaas iyo ajarkaa wanaagsan fiihi dhexdiisa abadan weligood iyagoo ku nigaanayo ku waarayaho marna aan laga saaray. Waa ka aladiina yacmaluuna yubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Waad aragtaa iimaankii iyo camalkii saalixa waa la israaciyey, oo yubashir almu'miniina keliya lama oran. Camalkii saalixa waa in la helaa, meelaan camal saalix aanu oolayn iimaan keliya lagu badbaadi mayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sidoo kale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu soo dejiyey nabiga calayhi salatu slam calaa cabdihi wayundira inuu u digo si gaar ah aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Allah wuxuu yeeshay waladan ilmo ayuu yeeshay, kuwaasna si uu ugu digo. Culimmadu waxay yidhaahdeen qoladan sidaa yidhi, sida Ilaahay aflagaadeeyey, way soo gelayaan liyundira ba'san shadiidan, gaaladaa cadaabka hore looga digayo. Laakiin sida gaarka waxaa loogu sheegay dembiga ay galeen foolxumadiisa. Ilaahay bay aflagaadeeyeen subxaanahu wa tacaala oo carabkoodii uu gaaray, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay ilmuu leeyahay. Maadaama dembigaa weyn ay galeen ayaa si gaarana iyaga loo sheegay in loogu digo. Oo Yahuud waatay yidhahdeen Cusayrun ibnullah, nimankii nasaarada ahna waatay yidhahdeen Ciisa ibnullah, nimankii mushrikiinta qayba ka mid waatay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah, tacaala allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wayundira, sidoo kale Qur-aanka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey inuu u digo nebigu calayhi salaatu wasalaam aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Allah wuxuu yeeshay waladan ilmuu yeeshay, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Allah wuxuu yidhi maa lahu uma sugnaanin bihi yeelashadaas ilmaha ay yidhahdeen Ilaahay baa leh ilma yeeshay, min cilmin wax ogaal ah iyo wax daliil ah iyo wax xujo ah uguma sugnaanina ma haya iyaga iyo walaa liaabaa'ihim aabbayaashooda ka horreeyey Oo caqiidada xun ay ka dhaxleen haba yaraatee arrintaa wax daliila wax xujaa uma hayaan. Maa lahum ma sugnaan bihi beentaas ay sheegeen oo Ilaahay ku been abuurteen min cilmin wax ogaala wax daliila uma hayaan weeye. Iyaga iyo walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodii horeba arrintaa wax xujaa uma hayaan, umana heli karaan. Allah wuxuu yidhi kaburat waa weynaatay kalimatuhum hadalkoodaasi waa weynaaday, kalimatan kalimad ahaan buu u weynaaday, kelimadaasoo takhruju ka soo baxda min afwaahim afyaalkooda ka soo baxda ayay wax af ka soo baxa. Waxa ugu xumaaday warkaas weeye qofku inuu yidhaahdo inna lilaahi waladan, Allah ilmuu leeyahay, wax af ka soo baxa waxa ugu xun weeye. Taasaa marka Ilaahay ku eedeynaya subxaanahu wa tacala. Kabuurata way weynaatay hadalka ay yidhaahdeen ittakhada allaahu walada, ay kalimatuhum kelimadoodaasi kalimatan waa tamyiiz markaas oo kelimadii baa si gaarah loogu soocay, hadal ahaan bay u weynaatay arrintaas Ilaahay agtiisa war aada uga weyn weeye oo dembi weyn. Kelimadaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahim afkooda ka soo baxaysa oo ilana afkay ka sheegeen ay ka caddeeyeen warkaas. Allah wuxuu yidhi mar kale in yaquuluuna maa yaquuluuna kuwaas odhan mayaan ilaa kadiban been mooye wax kale sheegi mayaan. Ilaahay been bay ka sheegayaan subxaanahu wa tacaala. Allah waa ku been abuurtay. Aayaddan Ilaahay wuxuu samir ku xambaaraya nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la leeyahay nimanka gaalada ah oo reer Maka maadaama xaqii ay diideen, nixitaan arrintaa aad ka naxaysid oo aad ka tiiraanyoonaysid, waxba naftaada ha u halaajin oo naftaada ha u dilin. Iimaanka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Adigu dacwadaada si degan oo niyadsami ah u guda baa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi falacallaka waxaad mudan tahay rasuulka Ilaahayow baaqicun inaad tahay mid halaajinaya nafsaka naftaada inaad halaajinaysid ayaad mudan tahay, calaa aathaarihim bacda aathaarihim raaladkoodii ka gadaal markay kaa dhaqaaqaan ka gadaal, in lam yu'minuu haddaanay rumayn darteed bi haadaa kan alxadiidi ee qur-aanka ah asafan murugo darteed inaad naftaada u halaajisid ayaad mudan tahay. Arrintaasna jooji wey. Tarajigan macnihiisu waa nahy, naftaada ha ku halaajin arrintaas, waxba ha ka tiiraanyoon qur-aanka inay rumayn waayeen, ha ka murugoon, arrinta Ilaahay u daa, Ilahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Baqciga halaajin waa lagu sheegay, ee daciifin iyo tabaryarayn waa lagu sheegay, daalis waa lagu sheegay iyo talaxgabid, laakiin macnahaas halaajinta ah ayaynu u daynaynaa. Falacallaka waxaad mudan tahay rasuulka Ilaahayow baaqicun mid halaajinaya inaad tahay nafsaka naftaada halaajinaya oo dhibaato gaarsiinaya, calaa aathaarihim raadadkoodii ka gadaal markay macnaha kaa intaad xaqii u sheegtay oo aada wacdiday intay diidaan markay kaa dhaqaaqaan oo meesha keliga aad ku hadhid inaad naftaada halaajisid ayaad khatar ugu sugan tahay ee arrintaa jooji wey. Maxaana nebigu ka xumaanaya? In lam yu'minuu inaanay rumayn darteed bi haadaa kan alxadiid ee warka ah oo qur-aanka ah asafan murugo darteed in macnaha naftaada aada la halaajisid ayaa dhici karta. Asafan murugo darteed waa mafcuulu lahowgii. Maxaa keenaya nebigu naftiisa inuu halaajiyo? Waa murugo uu ka murugaysan yahay nimankaasi xaqii inay qaadan waayeen. Allah wuxuu yidhi innaa anagu jacalnaa waxaanu yeelnay maa cala alardi arlada ogeeda waxa ku sugan arladii waxaanu uga yeelnay ziinatan qurux oo lahaa arladii u sugnaaday, linabluwahum si dadkii aanu ugu imtixaano ayuhum koodii axsanu wanaajin badan camalan xagga camalka, si dadkii loogu imtixaano. Halkaana Ilahay wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala arlada oogadeeda barwaaqo badan Ilaahay inuu dhigay oo Ilaahay uu ku qurxiyey. Maxaan ku dhaha xayawaan miya, dhir miya, wax la cunayo, wax la cabayo, wax qurux ah, waxaasu arlada oogada Ilaahay wuxuu ugu abuuray ee arladu inay qurux u noqoto, oo macnaha arladii ay qurux u noqoto. Haddana quruxdaa dadkii baa ka faa'iidaysanaya oo ku noolaanaya oo ku raaxaysanaya. Sidaana arrintaas Ilaahay wuxuu sidaa ugu abuuray arladii mid sidaa loo qurxiyey si dadkii loo imtixaamo oo loogu imtixaamo kooda camalka hagaajiya oo Ilaahay caabuda oo caqiida saxiixa Iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuda iyo midkooda Ilaahay ku kufriya, si dadkii loo kala saaro ayaan arlada sidaas oogadeeda ziinadda Ilaahay uga dhigay. Innaa anagu jacalnaa waxaanu ka yeelnay maa cala al ardi arlada oogadeeda waxa saaran ziinatan qurux baanu ka dhignay, lahaa arladii u sugnaaday oo arladii lagu qurxinayo. Maxaana sidaa loo yeelay? Linabluwahum, dadkii inaanu imtixaano, ayuhum koodii ee axsanu wanaajin badan camalan xagga camalka. Ayuhum akharu camalan lama odhan, kooda camal badan axsanu baa layidhi. Camal goormu axsan noqonayaa? Waa dhowaan waataynu soo marnay, marka qofka la imaanaya uu mu'min yahay, Ilaahay dartiisna uu la imaanayo, daliilna uga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen azhaduhum can iddunya, qofka adduunyada uga zaahidsan oo macnaha adduunyada ka zaahidaya, ugu zuhdi badan dadkii, si dadkii loo kala saaro loo ogaado. Allah wuxuu yidhi wa innaa anaguna la jaaciluuna ayaanu nahay kuwa ka yeeli doona maa calayhaa arlada oogeeda waxa saaran oo quruxda ah saciidan bannaan ayaanu ka dhigaynaa, jurusan oo lamadegaan ahoo wax ku yaalla aanay jirin. Aayaddana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya waa qiyaamada markay soo dhowaato waxa maanta adduunka saaran inay baaba'ayaan, arladiina mid labadegaan ah oo waxba aanay ka baxayn inay noqoto. Nimankan gaalada ah oo inkaarta qabaho lagu imtixaamay adduunka waxa yaallaa dadka waa ka yaryihiin, intaa ayaga ka warrama ma ogtahay dadka hala yareeyo waxay u yidhaahdaan dadka duubata waxay leeyihiin waxaa adduunka yaalan dadkii ku filaanay, waana beentoode. Cid kastoo Ilaahay abuuro risqay ku noolaan lahay dhulka Ilaahay ugu diyaariyay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay yidhaahdaan waqti waxaa jira waxa adduunka lagu haysta ay dhammaanaya, ayaan dhexaasa inay 500,000 oo sano saasoo inay meel ka akhriyaan umalaynayo, haddii la gaaro dhulka waxa ku harimayaan bay yidhahdaan. Hadda intaa iyaga ay lahayd dhulkii waa sii nabaad guuraya, dhulka waa kululaanaya, waa waxba iyaga daldalaya. Marka dee Ilaahay baaba inoo sii sheegay subxaanahu wa tacaala arladan ugu dambaynta in laga dhigayo mid wax ku noolaan kara aanay jirin oo lamadegaan ahoo qac aho eber ah. Wa innaa anaguna la jaaciluuna kuwa ka yeela ayaanu nahay maa calayhaa arlada oogeeda waxa saaran oo ziinadaasi barwaaqadaas ah saciidan bannaan baanu ka dhigaynaa, jurusan jurus waa meesha lamadegaanka ahoo waxba aanay ka baxayn oo biyuhu ay ka siibanayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ama xasibta ma waxaad u malaysa, bal iskabadaaye axasibta amtaana waa tii muqadacada ahayd, maxaa yeele hadal cusub oo bilaabanaya wey. Bal iskabadaaye axasibta ma waxaad u malaysa anna asxaaba alkahfi gebigii asxaabtiisi waalraqiimi iyo raqiimkii asxaabtiisi kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa xaal ay ka mid yihiin aayaadkayaga iyo dalaa-isha loo daliishada Ilaahay jiritaankiisa weynidiisa, cajaban inay yihiin kuwo lala yaabo, wax aada loola yaabo inay yihiin miyaad u malaysay. Halkan waxaynu ka gelaynaa asxaabulkahfi nimankii la oran jiray qisadooda. Ee mufasiriintu waxay yidhaahdeen in badan oo ka mid ah waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo niman yahuuda baa nabiga ku xujeeya. Waxay yidhaahdeen waxaa jira hadda ka hor niman dhallinyaro ah oo la waayey oo waadama la helay, nimankaa taariikhdooda maxaad ka haysaa? Markaasaa qisadii oo dhammaystiran Ilaahay nabigu usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ama xasibta ay bal iskabadaaye axasibta ma waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi gebigii asxaabtiisii. Kahfigu waa godka weyn oo qarka ka daloola, hadduu gebigu yar yahay qaar baa la yidhahdaa, sida kii nabigu galay calayhi salaatu wasalaam oo Jabalu Thawr ku oola. Iyo waraqiimi, raqiimka macnayaal dhowr ay culimmadu ku sheegaan, waadigii ee ay galeen oo buurtaas macnaha gebigaasi uu ku oolaa ayaa raqiim la yihahda culimmada qaar baa yidhi. Qaar baa yidhi maya ee godka laftigiisa ama gebiga ay galeen ayaa raqiim la oran jiray. Qaar baa yidhi eygii la socday ayaa raqiim la oran jiray. Waxaasoo dhan ka bax, macnaha ugu raajixsane waxa weeye alraqiim inuu yahay looxii ay ku qoraayeen magacyadooda iyo taariikhdooda oo iyagu ay haysteen ayaa raqiimkaasa loo jeeda. Ama xasibta ma waxaad u malaynaysa anna asxaaba alkahfi gebigii asxaabtiisii Waraqiimi iyo looxii magacyadooda uu ku qoraa, kaanuu inay ahaayeen arrimahaas min aayaatinaa xaalay aayaadkeeda ka mid yihiin cajaban. Waa khabarkii halkaasuu dhacay, wax la yaab leh inay yihiin miyaad u malaysa? Wax badanoo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah ayaa ka yaab badan. Asxaabulkahfi iyo noloshoodii iyo sidii Ilaahay u seexiyey oo loo suuriyey iyo sidii 300 oo sano ama wax ka badan Ilaahay meesha ugu suuriyey dabeedna loo soo nooleeyey, iyadoo waa mucjisa, waa dhab, waa cajab. Laakiin Ilaahay aayaadkiisa marka loo eego wax badan baa ka cajab badan. Maxaa ka cajab badan? Adduunkan dhan oo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala oo sidaa u shaqaynayaho sidaa isugu rakiba. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow awaa ay dulmeen alfityatu nimankii dhallinyarada ahaa ilalkahfi gebigii ay u dulmeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen iyagoo Ilaahay baryaya, rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa nasii miladunka agtaada raxmatan, Ilaahay agtaada naxariis naga sii, wahayi Ilaahay noo diyaari lanaa annaga min amrinaa arrintayada xaggeedana rashadan hanuun iyo wanaag noo diyaari. Qisadan waa Qur-aankana Ilaahay waa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waqti ka mid ah taariikhdii lasoo dhaafay oo Nebiyullaahi Ciise ka horreysay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi ayay qisadaani dhacday magaalo wadamadaas ka mid ah. Magaalada xaggee ku oolay hadda qolyo badan baa sheegta, Urdun waa sheegataa, Turkigu waa sheegtaa, waa Azerbaijan baan arkayay oo iyaduna sheegatay. Meele ahayd Ilaah baa yaqaan, laakiin magaalo unbay waxay ahayd waqtigaa jidhay. Magaaladaas dadka degani gaalay ahaayeen, waxaana madax u ahaa nin Diqyaanuus la oran jiray oo mushrig ahoo gaal ahoo aada iyo aad u dhib badnaa. Magaaladaas ayay marka dhallinyaradaani ku noolaayeen. Ilaahay baa qalbigooda wuxuu ku tuuray adduunkan inuu jiro Allah abuuray oo keligii maamulaya oo keligiis ilaah ah oo keligii cibaadada mudan. Ilaahay cidduu doono isagaa hanuuniya. Waxaa la nacsiiyey maxaanku idhaahdaayey asnaamtii iyo shirkigii dadkoodu ay samaynayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isu keenay dhallinyaradaasi, waa is heleen, si kasta ay isugu yimaadeen. Markaasaa laga warhelay baa ninkii boqorka ahaabaa ka warhelay. Markaasuu u yeeray oo wuxuu yidhi maxaad aaminsan tihiin? Waxay aaminsanaayeen bay u sheegeen. Tiibuu markaas aada uga carooday oo wuxuu yidhi haddaydan isbedelin, waqtibuu u qabtay, waqtiga intaa la eg idinkoo caqiidada iska bedela haddaydan ii imaan waa idin laynaya. Markaas ayay qaxeen. Goor maxaanku idhaahdaayey habeen ah ayay dhaqaaqeen. Subaxdii markii waagu baryeyna gebi bay arkeen. War gebigan waxay yidhaahdeen aan ku dhuumanno intii maanta ah, hadhow caawana aan ka baxan, laakiin inta qoraxda ay soo jeedo si aan laynoo arag gebigan aan galno. Gebigii bay galeen. Ay baa la socday, eygaa si kasta ha ugu yimaado. Meeshii baa Ilaahay ku suuriyey subxaanahu wa tacaala. 300 oo sano oo sanooyinka qoraxda ah ama 309 sano markii sanooyinka dayaxaa la tiriyo ayay meesha ku suursanaayeen. Waagaas kadib ayaa Ilaahay soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala, iyadoo adduunkii isbedelay oo magaaladii markaas maxaan ku idhaahdaayey ay ka carareen dadkii ay islaam noqdeen baa liyi oo dad toosan ay noqdeen. Marka qisadaas ayaa Ilahay inuu kaga warramaya iyo wixii dhacay iyo sidii loo suuriyey iyo markii dambe markii lasoo nooleeyey wixii dhacay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala id waqtigii ka warran rasuulka Ilaahayow awaa ay dunmeen alfidyatu dhallinyaradii ilalkahfi gebigii ay u dunmeen oo gebigii ay galeen. Halkaa waxaad ka arkaysaa weligeed xaqa waxa u horeeya dadka dhallinyarada ah iyo dadka ducafada ah, odayaasha iyo tujaarta iyo madaxda iyaga uga horeeya. Maxaa yeele dhallinyaradu xaqa hadday fahmaan wax ay ilaashanayaan oo kale ma jiraan, xaqii unbay qaadanayaan oo ku dhegayaan. Saasayna ahaydoo dhammaan rususha Ilaahay dadka ugu horreeyo raacaa dhallinyaro ayay ahaayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen dhallinyaradaas markii ay baxeen weeye iyagoo cararaya, rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis agtaada naga sii bay yidhahdeen. Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis iyo risiq waasaca maadaama ay qaxayaan agtaada nooga naxariis. Wahayi Ilaahay noo diyaari Lanaa annaga min amrinaa taladayadan, macnaha ilaan way cararayaan, taladayadana Ilaahay nooga diyaari rashadan hanuun, macnaha jidkii aan ku nabadgeli lahayn, risiq aanu ku heli lahayn, aanu ku badbaadi lahaynna Ilaahay oo nagu toosi. Ilaahay oo barya, Ilaahayna waa ka aqbalay. Allah wuxuu yidhi fadarabnaa, waxaanu xijaab saarnay, ay xijaaban calaa aadaanihim, dhagahoodii ayaanu xijaab saarnay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Darbigu meeshan waxaa loo jeedaa dhagahoodii baa la xiray, oo qofku markuu seexdo waxaynu ognahay maqalkiisu waa yaryahay, laakiin haddii lagu qayliyo ama la kiciyo waa kaca. Iyaga dhagahooda Ilaahay wuxuu saaray xijaab, haddii maantuna lagu qaylinayo sharqan kastoo ay maqlayaan aanay kacayn. Macnaha hurdadii caadiga hurdo ka xoog badan ayaa Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Dhagahoodii baa waxaa laga dhigay marka kuwa laga xiray wax kastoo qaylo ah inay maqlaan, ilaa inta Ilaahay uu kasoo noolayn uu kasoo saarayo subxana wa taala, mar kale ee maxaan ku idhahdaay laga soo kicinayo. Fadarabnaa, waxaanu yeelnay oo macnaha aanu ku daboolnay calaa aadaanihim dhagahoodii, ay nawman, culimada qaarkood waa yidhahdeen hurdaanu ku tuurnay, ama xijaaban xijaab ayaanu saarnay, filkahfi gebigii gudihiisii, siniina sanooyin cadadan oo tirsan oo la tirinayo. Waa inoo imaan doonaan 300 ama 309 sano. Allah wuxuu yidhi uma dabadeedna bacahnaahum, waanu soo bixi kicinay, hurdadii baa laga soo kiciyey, waanu soo kicinay, linaclama si aan u ogaano, si aan bannaanka u soo dhigno, ayulxisbayni labadii kooxoodtoodii axsaa koobay limaa labithuu ay limuddati lubthihim intay ku nagaayeen godkaas, amadan xagga waqtiga iyo maxaa kale muddada godka ay ku nagaayeen labadii qoloo isku qabtay, qolada toosan oo macnaha arrintaas saxday si aan u ogaano. Cilmigan waa cilmu duhuur, cilmiga la yidhaahdo wax walba horey baa Ilaahay u ogaa, ee waxa weye waxaa loo soo kiciyey si dadkii isku khilaafay arrintooda loo ogaado, qolada maxaan ku rahda inta meesha ay ku muddadan ay meesha ku jireen oo godka ay ku jireen inta ay ahayd ciddii sax u sheegtay. Waa kuwee dadkan iskhilaafay xisbeynku? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa markii magaalada ay tageen oo intay soo kaceen magaaladii ay tageen warkoodii la helay ayay dadkii laba isu khilaafeen muddaday maqnaayeen nimankaas. Culimada qaarkoodna waxay maye iyaga naf ahaantooda ayaa iskhilaafay, oo waynu u tegi doonaa waxay isku khilaafi doonaa meeshaan ma maalin baynu ku jirnay yowm 24 saac mase yowm barkiis baanu ku jirnay. Maxaa yeelay subax bay galeen, galab baa la soo kiciyey, markaas waxay kala sixi waa isku qabteen subaxdii aanu gallay galabteedii wey iyo maya subaxdii aynu gallay maalintaa waa dhammaatay, maalintii dambe galabteedii wey, labadaba waa leeyahy. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.